Kadib dibadbaxyadii rabshada badan dhaliyey ee ka dhacay dalkaasi Kenya, madaxweynaha Kenya William Ruto maanta wuxuu qaatay tillaab lama filaan ah, isla markaana marnaba aysan filayn shacabka Kenyaanka. William Ruto ayaa kala diray dhammaan golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xiriiryaha guud ee qaranka dalkaasi, marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaana wuxuu sababaha keenay in kala diro uu ku sheegay wax qabad la-aan in la yimaadeen labadii sano iyo dheeraadka markaasi xukuumaddaasi ay dhisneed, dhowaana markaas soo magacaabi doono golo wasiire. Haddaba warihiina magaalada Nairobi Cabdullaahi Turira ayaa iminka qadka Skype-ka si toos ugu jira, islamarkaana la socday tilaabta uu qaaday madaxweynaha Kenya William Ruto iyo wararkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn Cabdalla, soo dhowo. Marka xigtana bal waxay naga warbixisaa tilaabtaani uu qaaday madaxweynaha Kenya William Ruto la xiriira golihiisa wasiirada.
Aad baa umahadsantaha Karama, adiga dhammaan daawadayaasha TV-ga SMS. Dabcan galabta waxaa markaa inta badan shacabka Kenyaanka aysan sugeynin ama aan la filaynin ayaa dhacay. Madaxweynaha dalka ee Kenya oo markaa hadlay shir jaraa'id uu markaa goordhow soo ilaada uu qabtay, wuxuu markaa guud ahaanba uu ku kala diray golihiisa wasiirada uu ku jiro sidoo kale xeeraalyaha markaa guud ee qaranka. Golaha wasiirada markaa la kala diray waxa ay gaarayaan ilaa iyo markaa 20 gole wasiire ayay markaa gaarayaan. Marka dabcan madaxweynahan waxa uu sheegay in markaa guud ahaanba golahaasi wasiirada la kala diray, shaqada inta golo wasiir markaa laga soo magacaabayo ay shaqada ay sii wadi doonaan wasaaradahaasi, xogayaasha markaa wasaaradaha markaa uu kala diray. Marka arrimahan waxaa markaa keenay shacabka oo cadaadis xoogan markaa dowladda saarayey, oo markaa ay sabab u tahay ama dowladda lagu eedeynayay arrimo markaa musuq maasuq, cadaadis canshuurtii oo dabcan miisaaniyadda sanadkan dowladda ay soo saartay iyo arrimo corruption ee darteed ayaa keenay. Madaxweynahana cadaadis isagoo shacabka kala kulmaya maanta go'aan rasmi ayuu qaatay oo ah inuu markaa kala diro golihiisa wasiirada, iyadoona shacabka Kenyaanka ay aada u hadalhayeen, qaarkoodna ay tilmaameen go'aanka madaxweynaha uu qaatay inuu ahaa mid aada u saxsan, maadaama laakiin sababta ugu weyn ee madaxweynaha u diray u kala diray golihiisa wasiirada waxaa sabab u ah cadaadis xoogan oo kaga imaanaya ee dhanka ee shacabka oo ah xukuumadda oo madaxweyne Ruto markaa lagu eedeynayo howlgab, shaqo wanaagsaneen, arrimo corruption oo musuq maasuq ee dalka aada ugu baahay. Taasaa u sababa marka.
Waayahay Cabdallow, madaxweynaha khudbo ku qabay amba khudbad buu ka jeediyey madaxtooyada oo kaga hadlaya arrimaha la xidhiidha sababaha keena inuu golihiis wasiirada kala diro. Bal asbaabaha amba sababaha uu sheegay oo ah in maanta uu kala diro golihiis wasiirada, bal maxaa ka mid ah?
Madaxweynaha horta khudbad dheer ayuu ka hadlay, laakiin nuxurka ugu muhiimsanaa ee dabcan ee khudbadiisa ama ugu weyneed ama warbaahinta dalka markaa gudaha dalka Kenya marka ay ka hadlayso waxa weeye arrinta golaha wasiirada. Madaxweynaha waxa uu sheegay in markaa shaqadooda ay gudan waayeen dabcan wasaaradaha qaar marka la fiiro, inkastoo guud ahaanba uu kala diray. Sidoo kale aan kugu daray Karamo, dhowaan madaxweynaha shirkan jira shir ka horreeyey waxa uu markaasi dabcan yareeyey safarada tirada badan markaasi qaar madaxda ay galayaan. Sidoo kale xafiisyo fara badan oo dhaqaalo markaasi malaayiin dollar ku baxayay ayaaba guud ahaan la xiray. Xafiiska marwada koowaad ee dalka ayaa sidoo kale albaabaha loo laabay oo dhaqaalo fara badan ku bixi jiray. Madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale xaaskiisa ayaa ka mid oo xafiiska dhaqaalo fara badan markaa ku baxayay. Safarada tirada badan ayaa markaa dhaqaalaha faraha badan ku baxayay ayuu madaxweynaha markaa dabcan uu soo markaasi afjiray. Sababta ugu weyn ayaana marka sabab u ah cadaadiska xooggan ee markaa dowladda kaga imaanaya ee dhanka ee shacabka oo ah in xukuumadda markaa madaxweynaha hadda talada haya ee William Ruto ay howlgab markaa ama shaqadeeda ay gabtay. Madaxweynahana uu sheegay in markaa shaqo wanaagsan aysan jirin oo wasaaradaha markaa maanta ama wasiirada marka uu kala diray ay shaqadooda ay howlgabeen, oo markaa taa ayaana madda ugu muhiimsan markaa golaha wasiirada markaa lagu kala diray. Xeraalinta ayaa ku jiro oo sidoo kale iyadana markaa la kala diray. Marka sidoo kale waxaa laga reebay wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya ayaa ninka markaa lagu magacaabo Museveni nin la yiraahdo ayaa laga, laakiin sababta iyadana hadalhayn fara badan ka dhalatay sababta markaa looga reebay ninkani isaga qudhiisa golihii kale wasiirada markaa la kala diray, balse wasaaradani arrimaha dibadda markaa iyada loogu reebay wasaaradaha kale ee la kala diray.
Waayahay, laakiin madaxweyne ma caddayn sababta uu uga tegey oo islamarkaana uu shaqada uusa uga ceyri waayey wasiirka arrimaha dibadda.
Arrintaasi weli ma uusan caddeyn, laakiin sababta ugu weyn ee wasaaradaha marka loo kala diray ayaa ah in shaqadooda markaasi ay gabeen, oo dabcan dowladdana markaasaan ku sheegba arrimo musuq maasuq lagu eedeynayay oo markaa corruption shaqadooda ay gabeen. Marka dowladda marka la fiiriyo cadaadi shacabka cadaadis xooggan ay saareen, oo sababahaas ayaa isbiirsaday in golaha wasiirada uu kala diro oo xukuumadda Ruto markaa lagu eedeynayay. Tanina waxaa u sabab ah, Karaamow, miisaaniyadda sanadkan dowladda ay soo saartay oo aad markaa dabcan hadalhayn fara badan ka dibadbaxyo ay dhaceen, dalkii ay ka dhaceen, sheekadu ay qasmatay oo dad fara badan ay ku dhinteen in dibadbaxyadaasi ay socdeen. Baarlamaankii ay kamid ahayd meelihii ugu muhiimsanaa ee dabcan ee la galay inta uu socday banaanbaxyadaasi, dhaqaale fara badan, dhaqaalihii hoosta ayaa dalka ayaa hoos galay, oo marka la fiiriyo Kenya wadamada Afrika ugu horumarsan ayay ahayd, laakiin dabcan bilihii u dambeeyey xaalkeedu ma sahleen oo sheekadu waa marka way ka dubneen sheekooyinka hore. Marka laakiin kala diridda wasiirada aad baa loo hadal hayaa gudaha dalkani Kenya. Shirkii jaraa'id madaxweynaha waxaa la isdhahayay arrimo kale ayuu ka hadlaya oo shirkiisa jaraa'id indhaha waa lagu wada hayay, laakiin sheekadu hal mare ayay isbedeshay oo ah markii madaxweynaha uu yiri guud ahaanba waxa aan kala diray golihii wasiirada. Waxaa ku jiray sidoo kale golaha wasiirada dad aad u fara badan oo Soomaali ee markaa ay ka mid yihiinba.
Waaya Cabdallow, marba haddii wasiiradii la kala diray, shaqadina in lasii wada u baahan tahay, yay tahay cidda madaxweynuhu marka uu xil saaray inay shaqada ay sii wadaan ilaa iyo golo wasiirada laga soo dhisayo?
Madaxweynaha khudbadiisa waxaa ku jirta, Karama, inta golaha wasiirada cusub ee madaxweynaha uu kasoo magacaabayo in markaa shaqada wasaaradahaasi ee hadda wasiirada markaasi la-aanta ah ay sii wadi doonaan xogayaasha wasaaradaha, oo ayagaa shaqada sii dhammaystiri doona oo shaqadooda markaa ay sii wadi doonaan, oo markaa uu madaxweynaha uu sheegay ilaa markaa laga soo magacaabayo golo wasiire shaqada si aysan u istaagin hoosha markaa dowladda ay halkaa kasii socoto. Marka xogayaasha ayaana shaqada sii dhammaystiri doona oo ilaa markaa uu madaxweynaha kasoo magacaabayo golo wasiiro. Marka madaxweynaha taa ayuu sheegay, Karama.
Waayahay Cabdallow, tilaabtaani naadirka ah islamarkaana aada loo hadal hayo oo qaaday madaxweynaha Kenya William Ruto uu ku kala diray golihiisa wasiirada una ku eeday waxqabad la-aan, bal shacabka Kenya iyo sida ay iyagu u arkaan bal tilaabtaani oo qaaday Ruto.
Arrintani dabcan dadka qaar aad bay usoo dhaweeyeen oo Kenya sanadahan dambe in golo wasiir markaa la kala diro inta badan ma dhicin. Sanadkii 2005-tii ayaa ugu dambeysay Kenya oo dowladdii waqtigaasi arriminaysay, madaxweynihii waqtigaasi talada haye oo sidan oo kale markaa golihiisa wasiirada marka uu u kala diray. Marka shacabka aad bay usoo dhaweeyeen. Sababta ugu weynna hadda madaxweynaha ee golaha wasiirada u kala diray ayaa ah cadaadis shacabka kaga imaanaya, Karama. Taa ayaana u sabab aheedoo oo marka madaxweynaha marka inuu kala diro shacabkana cadaadis dowladda saaran, xitaa madaxweynaha xitaa ay ku qasbeenba inuu iscasilo, maadaama dowladdu shaqo markaasi shaqadeeda ay tilmaameen shacabku inay dowladdii shaqada ay gabtay, canshuurahii dalka oo kor loo qaaday, dhaqaalihii dalka markaa oo hoos galay. Arrimahaas sabab ayaa sabab markaa uu ahaa arrintii ugu weyn ee dhanka shacabka cadaadis ku saareen dowladda. Marka Kenyaanka aad bay usoo dhaweeyeen arrintaasi. Madaxweynahana waxaa laga filayaa in golo wasiiro cusub uu soo magacaabi doono oo waxqabad markaa wanaagsan markaa la yimaada, sheekada hadda socota ama xaaladda dalka hadda uu ku jirana ee markaa ka saari doona, si shaqadii dowladda markaa hore markaasi loo sii qaado oo shaqooyinkii kale markaa dalka si marxaladda hadda waqtigan uu ku jiro ama marxaladda hadda Kenya ay ku jirto sanadihii hore inta badan ma aysan dhicin iyo tan iyo dowladdii hore ka horeysay oo uu hogaaminayo Uhuru Kenyatta. Laakiin tan arrimo badan oo isbiirsada ayaa markaa lagu eedeynayay. Laakiin waxaa la filayaa golaha wasiirada cusub ee hadda in waxqabad fiican ay la imaan doonaan oo ama isbedel wanaagsan oo hadda midka hadda socda ee dalka ay gelin doonaan, maadaama ay Kenya waqtigan marka la fiiriyo waqtiyada kale ay ka duwan tahay, xaaladeeda ay u tahay mid marka indhaha caalamka aad u hadalhayanoo, maadaama wadamada marka la fiiriyo caalamka ay markaa Kenya aad u maalgashaan oo Soomaalida ay ka mid tahay, iyo wadamada kale marka la fiiriyo kale wadankan Kenya oo ah wadan markaa aad u weyn oo ka kooban ilaa 47 gobol, oo marka intii dabcan canshuurta dowladdan ay soo saartay dibadbaxyo marka ay ka dhaceen oo kale khasaare fara badan marka ay soo gaareen dhanka ganacsiyada marka la eego. Marka Karama, waxaa la rajeynayaa in marka isbeddel fiican uu yimaado haddii madaxweynaha uu galo wasiiro cusub soo saaro.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Cabdullaahi Tuuryare oo markaas ku sugan magaalada Nairobi, isagoo iga warbixinayayba tilaabta naadirka uu qaaday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, kaasoo keentay inuu kala diro dhammaan golihiisa wasiirada marka laga tago wasiirka arrimaha dibadda.
Waxaana sidoo kale dadka la ceeriyey, shaqada laga ceeriyey, qaybka xereeraha guud ee dalkaasi Kenya oo lagu eedeeyey markaas waxqabad la-aan in la yimaadeen. Waxaana cadaadiskan uu yimid kadib markii dibadbaxyo maalmada badan qaatay, islamarkaana khasaare uu ka dhashay ay ka dhaceen dalkaasi Kenya, kaasoo dadku ay kaga soo horjeedeen ba canshuurta xaddhaafka ah. Inkastoo markii dambe Ruto uu ku celiyey baarlamaanka arrimaha maaliyadda ee sanadkaani, ugu dambeynna maanta uu qaaday tillaab shacabku si weyn usoo dhaweynah in gola wasiirada gebi ahaanba uu halka ka ceriyo amba uu kala dirana, dhowaanna la filayo inuu soo magacaabo gol wasiire cusub. Aad baa u mahadsan tahay, Cabdalla.
Aad baa umahadsantahay adiga dhammaanba Karaama, daawadayaasha SMS.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.